Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan soo dhaweynayaa aqoonyahan kala duwan. Kusoo dhawaada xiisadeenii lixaad ee QuickBooka. Almost sidaan soo aragnay, waxaan soo qaadanay shan casharo hore. Labadii casho lasoo dhaafay almost casharameena soo qaadan, laakiin halkii Khamiistii Jimcaha ayaan gelin doonaa labada cashar, labada casho. Sababta aan usoo qaadana waxaa weeye inaan is imtixaano oo wax iska weydiino. Almost iyadoo ardaydu ay justifications kala duwan ay soo dhiibteen ama cudurdaaro kala duwan, laakiin runtii waa wax laga sugayo un, ardaydana digniin ay u tahay iyo dardargelin iyo inay casharada mar walba qeybaan oo la socdaan. Insha Allah finalkana de waxaa jiri doonaa midkan ka duwan insha Allah. Course-kan markaan dhamaystirno waxyaabo aada u cusub baa la iska weydiin doonaa. Marka arday kasta waxaan ku dhiirigelinayaa ama ogeysiinayaa inuu diyaar ahaado oo uu diyaar ahaado insha Allah. Arday badan waan ka hayaa imtixaankii, marka almost dee intay ku harsantahay ha soo diraan. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Caawa waxaan qaadan doonaa cashar aada u kooban. Casharkaas waxa weeye recording sales on cash. Markaan iib samaynayno, wax iibinayno, iibka saddex nooc buu noqon doonaa. Qeybtiisi koowaad baan geli doonaa. Waa sababta aan fiidiyadii u gagaabiyo waxaa weeye si ardaygii ugu raaxaysto, wax badanna uga fahmo, una muraajaceeyo. Saleska saddex qaybood baan kala saari doonaa. Mar waxaan ku iibinaynaa alaabtii, mar cash baan wax ku iibinaynaa, waa naqad. Markaan wax iibino markiiba lacagtii gacantana laga siinaya. Marna deyn baan wax ku iibinaynaa. Mar saddexaad baa dhici karta in kamida lacagtiina la siiyo, in kamidana deynna lagaga qaato. Saddexdaas siyaabood waxbaa lagu iibin karaa. Marka bal qeybtii u horeyso ah sales on cash, marka aad ku iibso lacag oo aan amaahan ahayn, lacagtii badhna aan lagu siin, laakiin lacagtii lagu wada siiyey oo lagaga iibsaday lacag ama naqad lagaga iibsaday, sidee baa loo record garaynaya? Waxaad tegaysaa click customer, customers, kadib waxaad kasii tegaysaa sales receipt, enter sales receipt meesha ku taalla ayaad ku dhufan doontaa. Then customerskii ayaad soo dooran doontaa. Kadibna waxaad gelinaysaa alaabtii aad iibsay macluumaadkeedii. Practicalkan ku fahmi doonaa insha Allah. Practicalka aanu tagno, aan soo furano kambanigeenii inoo ahaa Stars Trading Company. Waxaan tegaynaa customers meesha ku taalo. Kadib waxaan kasii doorananaa enter sales receipt, marka lagaga iibsado lacag cash ah alaabtaada weeye. Kadib ishaare waxaa aragtaan customerskii baan soo dooran doonaa, macmiilkii naga iibsada alaabtan. Macmiilku wuxuu noqon karaa mid aan garanayno iyo mid aanan garanayninba. Hadduu yahay macmiil aan garanayno, dee keliya halkaasaan soo furananaa. Kasoo qaad Cabdirashiid Maxamed Siciid oo kamid ah ardaydana course-kan qaadanaysa ayaa macmiil inoo ah. Waan ku dhufananaa halkan hoose, halkaas item ay ku taalla waxaan soo dooranaa itemka aan ka iibinayno. Waxaan ka iibinaynaa furaashaanta laba nafarka ah, maybe waxa yaaleen baan malaynaya. Waxaan ka iibinaynaa imisa xabo? Laba xabo inaga qaadanaya oo qiimihiisu midkiiba 60 yahay. Automatically 120 wayna noqoto halkaas oo ah. Halkan waxaan ku qoraynaa ama halkan waxaan siinaynaa ishaaranta soo furno customerskaaga markaad u adeegayso, "It has been pleasure working with you", aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku adeegno. Wax saas oo kale aad taabas ka doorano. Kadib save and close baan dhahayaa ama save and new, ii save kare, mid kalena yaa abuur. Customer kale aan doonayaa. Waxaan ka soo qaadayaa waqti xaadirkan customerskan maaha mid aanan garananaba oo qof caadi wax naga iibsaday. Markuu qof caadi wax kaa iibsado, de already uma baahnid haddaad doonto magaciisa inaad qortaba, dee wax aad uga baahan tahay ma jirto. Keliya halkan aad doonto magaca ku qori kartaa. Magaciisa waa waxaad dhihi kartaa waa Sahal Ismaaciil ayaad dhihi kartaaba. Alaabta ka iibsay ayaad sheegi doontaa. Waxaan ka iibinay Sahalkaas fresh nafar iyo bara ayaan hal xabo naga iibsaday. Waa inuu 43 gun ahaado midkiiba yahay. Kadib waxaan dhahayaa save. Check numberkiina waan sheegi doonaa, waa 002. Save and close waan iska soo xidhaya. Muhiim maaha inaad qofka waad garan kartaa macmiilka, mana garan kartid.
Haddii aan macmiil garanayn, halkaasaad kaga diiwaan gashan kartaa ama halkaasaad dee magaca ku qoran kartaaba. Ya haddaan wax ku qoran imka Zahal Ismaaciil, Zahal aad enter idhaahdo, iigu dar bu ku dhahaya, quick add, iigu dar, waayo customersaa kamuu mid ahayn. Iigu dar baad dhahaysa, waa kaa kugu daray. Intaa wey gebigeedaba. Save and close inoo sii. Okay, kasoo dheh, taa ma bedelayo. Save and close. Marka waxaan eegaynaa reportkeenii, bal iibkaas inuu jiro. Waxaan tegaynaa companygeenii, company and financial statement. Kadib waxaan sii tegaynaa profit and loss standard. Iibkaa dhacay bal waad aragtaa, sales income inaan sameynay. Marka hore waxa iiba may jirin, companygan uu cusbaa, 160 baan sameynay. Alaabta costkii nagu joogay waa 150 baheed. Faa'iidadeena waa $12. Marka saas u xisaabinay net incomekii ama income statementigii weeye. Waa waxa weye waa statementigii sheegi jiray macaashka iyo khasaaraha companyga. Haddaan eegno balance sheetkeenii, bal lacagtaasi xageebay ku dhacday? Lacagtaasi company and financial balance sheet standard, lacagtaasi xagee ku dhacday? Waxaan arki doonaa current assetkeeni, cashkeeni 15,000 buu inoo ahaa intii investmentigeenu ahaa, laakiin lacagtii cash waxaan ku iibinaa xagee ku dhacday lacagtii? Halkan waxaa aragtaan in 163-dii kun, 163-kii doolar waxay ku dhacday undeposit fund bay ku dhacday. Ya waan ogaan doonaa ama waan baran doonaa sidee halkaa loo saxaa, oo lacagtii waxaan doonaya inay cash on hand igu dhacdo ama Zaad igu dhacdo ama eDahabta igu dhacdo. Qaabka loo sixi doona waan fahmi doonaa, laakiin iminka si guud waa inaan fahno qaabkee baa loo sameeya iib. Halkaa waan bedeli doonaa insha Allah hadhow. Meel yar baa laga soo bedelaa. Markaan automatically aan bedelo, lacagteena waxay nagu dhici doontaa ama cash on hand ama Zaad ama eDahab, halkii aan anu doorano. Meel baa jiri doontaan ka dooran doono insha Allah. Oo halkan ah customer markaan tagno, markaan iibkii samaynano, enter sales receipt tagno, halkaa markaa magacii qof soo doorato, halkaa maxaa aragtaa? Ishaa yar halkaas hadhow kasoo dooranaysaa, mise Zaad bay kuu dhigmaysaa mise eDahab mise land. Insha Allah inaad fahanteen baan rajeynayaa. Haddaan eegno inventorygeenii, maxaa ka iibsamay? Furashaantii baan bixinay. Waxaan tegaynaa inventory valuation summary. Inventorygeenii haddaan imika halkaa eegno, frashkii nafare barhka ahaa midh baan ka iibsanay 10 xaba ahaan, midh baa laga iibiyey, sagaal baa inoo hadhay. Frashkii laba nafarka ahaana 10 xaba ahaan, sideed imika laba laga iibiyey. Waad kusii dhufan kartaa saa usii ogaato. Maarata wax ka jaraya sideed xabo sales receipt waxbaa laga iibiyey oo kaa leh, maarata minus two waxaa ka jaray. Macamiilkii iibsadayna waxaa ku sheegay magaciisa waa Cabdishiid, waa kaa leh, labaa laga iibsaday, sideed baa inoo hadhay. Mid walba waad kusii dhufan kartaa. Marka application waa application caalamiya. Insha Allah waa mahadsantihiin. Casharkaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii imika casharka aan dheeraan lahaa, ka waran saddexda haddaan soo gelin lahaa, dee videogu dheeraan lahaa, maybe wuxuu noqon lahaa 30 daqiiqo. Marka ardaygina 30 daqiiqo adkaysan maayo. Insha Allah aad baan idin salaamayaa, khayr baan idinku ogahay. Ilaahi subxana watacaala ha idin rumeeye ahmiyadiina oo yacni khayr qaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.